Markana Somaliland, odayaasha dhaqanka ah ee Somaliland ayaa baaqyo isdabajooga waxay u dirayaan xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland inay xaliyaan khilaafaadka dhexdooda, isla markaana laga fogaado wax walba wax u dhimaya ammaanka Puntland, ammaanka Somaliland aan dhehe. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanku ay sheegeen in loo baahan yahay in xisbiyada iyo xukuumaddu ay wada fadhiistaan. Telefishinka RTN waxaa u waramay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo sheegay inuu baaqiisa ku biirinayo in xisbiyada iyo xukuumaddu ay isla fadhiistaan.
Gal wanaagsan, barnaamijkeena Hargalka waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa maanta telefishinka RTN uga warramay khilaafka ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo in loo baahan yahay in xal wadajira laga gaadho arrimahaasi. Sidoo kale suldaanku waxa uu ka warramay inay Somaliland u wanaagsan tahay in lasoo afjaray colaadii bariga fog ee Somaliland iyo jabhaddii Caare, waxaana uu yidhi suldaanku:
Waxa weeyaan arrintaasi waqti dheer baa inagaga lumay. Commissionkii hore waqti muddo 2 sana baa murankiisu socday. Haddana waa kanoo kii cusbaa ee dee la abuurayna waa kanoo khilaafaadku wuu la abuurmay, wuu la soo bilowday. Marka madaxda xisbiyada Somaliland, saddexda xisbi qaran, waxaan taladan usoo jeedin lahaa waxa weeye, wuxuu siiyey immunity iyo karaamo aanu shacbiga Somaliland haysan oo fursad nacam saddexdoodiina ay loolamayaan. Marka ay sidaa tahay, intan oo kale iyo wax la midaba iyo wax ka culus way soo xalisan jireen, horena way uga wada hadli jireen. In la xaliyo arrinta commissionka ayun baan kolley kolley aan ku bogaadinaa, waayo dalkan iyo dadkan waxay u baahan doorasho. Golayaasha qaranka waynu ognahay sanawaad bay fadhiyaan, waa muddo dhaaf ilaa xad. Iminka dowladihii hooseynu arkaynaa caasimadii siday u dayacan tahay iyo siday u tabaysay u booliyooday dowlad hoose iyo adeegeedii sida caasimadii ugu baahan tahay baynu arkaynaa. Marka dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin in doorasha ay noo qabsoonto. Siday noogu qabsoomaysaana waxa weeye in xisbiyadu wixii khilaafaad ay dhexdooda ku kala aragti duwan yihiin ay degdeg iskaga yimaadaan, kulamadooda ay joogteeyaan, ay xalliyaan si doorashadii dalkan iyo dadkan ay ugu qabsoonto. Kale waxay ku gubaabinaya waa taasi uun odaynimo, annagu dhex baan nuunaya xisaabta guud ahaan messageka Andrea kaas weeye.
Sultan, waxaa in lasoo gabagabeeyey colaadii Ceelafweyn, iyadoo madax dhaqameedka deegaankaasi ay u guntadeen, iyadoo sidoo kale jabhaddii Caarana lasoo gabagabeeyey. Arrimahaas aad u aragtaan in ay soo afmeerantay colaadii deegaanka bariga fog ee Soomaaliya?
Falilahi alxamd, falilahi alxamd. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa awalan Ilaahay inoo suuro geliyey in colaadaasi naga soo afjaranto, qulubteennii isu soo jeediyey. Ninkii odayga ahaa Caarna uu xalka qaybtiisii isaguna qaatay. Madaxdii dhaqanka ee muddada dheer usoo dhabar adeegtay ee halkan ka tagtay ee deegaanka ka tirsanayd ee habeen iyo maalinba u guureysay ee intaasoo jeer halkaa Hargeysay iyo u kala dab qaadaysay colaadaasi jiida gobolka Sanaag sidii ay u damin lahaayeen ayaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa Sultaan Maxamed Sultaan Xisqani isna inaga xanuunsaday isagana Ilaahay caafimaad taama siiyo. Madaxdii dhaqanka ee hawshii sii waday gunaanadkeedii ku guuleysatay ee Sultaan Cabdiraxmaan Abugood uu hogaaminayay ergooyinkii ugu dambeeyey inta goobta joogtana hambalyo iyo bogaadin baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa heli doontaan maalina u baahan tihiin baa helaysaa ninkii sidaa ku shaqaysaan. Ummadda reer Somaliland oo idin ogtahay, waana guul usoo hoyatay shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waa nabadda reer Somaliland inay dhammaystaan wixii khilaafyada dhexdooda oo mid laynagu yaqaanay weeye. Inta ka qayb qaadatayna way mahadsantahay, waana bogaadinaya.
Sultan, waxaa in gudoomiyaha baanka agaasimuhu ay shaqaale welihii dowladda ay yidhaaheen waxay ku qaadanayaan lacagtii baysaad bay ku qaadanayaan shilinkii. Arrintaas waa arrin hore u dhacday maaha. Salaadiin ahaan, madax dhaqameed ahaan, arrinta ay soo kordhiyeen qolada baanku saad u aragtaan?
Walahi adeer, si wanaagsan baanu anagu aanu u aragnaa tallaabo wanaagsan oo xagga hore loo qaaday. Guddoomiyaha bangiga dhexe iyo agaasimaha guud labadaba waa hambalyaynaynaa. Culays fara badan oo shaqaalaha ku bixi jiray oo kaashkan tirintiisa ama qaadashadiisa abaa meesha ka baxay weeye. Waana hab casri oo dee bangigu inuu la tartamo bunuugta kale ee caalamkana waa mid aynu u baahan nahay. Marka wuu ku bogaadinaya waana ku hambalyaynaya mas'uuliyiinta qaranka ee guddoomiyaha bangiga dhexe iyo agaasimaha guud tallaabadaasi ay qaadeen horumarka waan ku hambalyaynaya. Mas'uul kasta oo qaran oo dalka iyo dadkaba wax u tara, ama xisbi xaakimka ha ahaado ama xisbi mucaarida ha ahaado, wax soo kordhiya oo u damqada dalkiisa dadkiisa, maanta dhaqanka anagu nahay waa ammaanaynaa waana hambalyaynayna.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo.